Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa cashirka tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, xafidahu Allah.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. Marka Qur-aanka la akhrinayo, ugu horeyn Ilaahay wuxuu ina faray inaan tacawud ka akhrino: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله. Markaad Qur-aanka doonaysa inaad akhridid, Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay ka magangal shaydaanka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله السميع العليم. Dhowr ee lafdi ayuu ku soo arooray. Kii aad doontid ayaad Ilaahay shaydaanka kaga magangelin kartaa subxaanahu wa tacaala. Macnaha tacawudku waxa weeye: acuudu, waxaan magan gelaya oo aan isku ilaalinaya, aan ku dhowrsanaya, billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, min ashaytaani, shaydaankii ayaan ka magan gelaya. Shaydaanku waa khalqiga Ilaahay midka ugu sharta badan. Shaydaankaas aan la arkayn oo jinka ah oo qarsoon oo qofka qalbigiisa waswaasinaya, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, adigoo aan arkayn ayuu qalbigaaga ku shaqaysanaya oo waxna faraya, waxna ka reebaya. Waa tii Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku bini aadamka wuxuu ka raacaa inta dhiiggu uu raaco, xididada dhiigga ayuu raacay shaydaankaas. Markii Qur-aanka aynu akhriyayno iyo marar badan baba waxaa laynoo jideeyey Ilaahay inaan ka magangallo subxaanahu wa tacaala. Min ashaytaani alrajiim, shaydaankii Ilahay naxariistiisa laga dheereeyey, shaydaankii in la arjumo oo la ciqaabo mutaystay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Alfaatixa waa suuradda Qur-aanka ee lagu bilowday. Alfaatixa waxaa loo yidhi waa suuraddii Qur-aanka marka la akhrinayo ama la fasirayo, waa suuradda Qur-aanka ugu horeysa, waa musxafka dhinaca midigta ugu xigta sidaynu arkayno. Magacyo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah Suuratu Alfaatixa, waxaa ka mid ah Faatixatu Lkitaab, waxaa ka mid ah Umu Lqur'aan, waxaa ka mid ah inay tahay Alqur'aan Alcadiim, waxaa ka mid ah Asabcu Almathani inay tahay, waxaa ka mid ah Alruqya inay tahay. Intuba ama Qur-aankay ku sugnaatay ama axaadiis Nabiga calayhi salatu wasalam ee ka sugan ayay ku sugnaatay magacyadaas. Magacyo kale oo culimada qaarkood ay u sheegaanna waa jira. Suurat Alfaatixa waa suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan, sida xadiiskii saxiixa Nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari keyrkii ay warinayeen, xadiiska Abi Saciid ibn Lmucalla. Nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka ku jira: "Ma kuu sheega suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan?" "Haah," buu yidhi rasuulka Ilaahayo. Dabadeedna nebigu gacantuu qabtay calayhi salaatu wasalaam, masaajidka inuu kala baxuu isku dayey. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay: "Waa adigii yidhi waxaan kuu sheegaya suuradda Qur-aanka ugu fadli badane, tee wey?" Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay inay tahay suuradda oo ah Asabcu Almathani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituh. Waa suuraddaas toddobada soo laablaabanaya, Qur'aanka weyn oo Ilaahay siiyey. Wuxuu yidhi waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituh. Suuraddaa weeye Suurat Faatixa. Ee fadli badan iyo khasaa'is badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah waa suuradda ay waajib ka tahay in lagu tukado oo ragcad walba qofku uu akhrisanayo. Nebigu calayhi salatu wasalam xadiiskii saxiixa waatuu ku yidhi: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Qof aan faatixada akhrin salaad ma leh. Salaaddu waxay ku xihan tahay faatixada qofku inuu yaqaan oo akhriyayo. Sidaa daraaddeed waa waajib qof walba oo muslimihi Suuratu Alfaatixa inuu xifdisan yahay, maxaa yeelay salaaddii cibaadada asalka u ahayd ayaa ku xiran. Fadaa'il kale oo badanoo culimadu u sheegaana waa jiraan, intaa una ayaynu ku gaabsanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciis.
Ayaan ku bilaabay. Arraxmaani, naxariista guud lahaa oo adduunka makhluuqaadkao dhan allihii u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, oo naxariistiisu ay wada gaaraysa. Alraxiimi, maalinta qiyaamada dadka muuminiintaa sida gaarka ah Allah ugu naxariisanaya weye subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi, ba'daa xarfu jarka ah oo isimkaa lagu jaray xaggee ku tacalluqaysa? Sida la og yahay dee jaar iyo majruurku meeluu cuskado waa inuu helaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen ficilna waa loo soo qadari karaa, ismna waa loo soo qadari karaa. Oo marka qur-aanka la akhrinayo oo kale in la yidhaahdo aqra'u, waxaan qur-aanka ku akrinaya, bismi illaah, ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Masdarna waa loo soo qadari karaa ama isim, bismillaahi, bismillaahi qiraa'atii, waxaan qur-aanka ku akrinaya ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Iyadoo ficil loo qadaray xarfu jarka ama ism loo qadaray, labadaba qur-aanka ku soo arooray. Suuratu Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq, akhri baa ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Ficil baa markaas lagu xiriiriyey. Sidoo kale iyadoo isma masdar lagu xiriiriyey, bismi illaahi majreeha wa mursaaha, Allah waa tuulaa subxaanahu wa tacala, doonidii nabiyullaahi Nuux ilahay markuu ka warramayey subxaanahu wa tacaala. Allah waa magacyada Ilaahay magaca ugu fadliga badan. Magacyada kale oo dhan waa magaca ay fasirayaan baa la yidhaha. Macnihiisuna waxa weeye Allaha keligii mutay in la caabudo, adduunkaanna keligiis ilaaha ka ah subxaanahu wa tacaala. Rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan Allaha isagu rabbiga u ah weeye. Kalimatu rabbi ilaa saddex macne ayaa ugu badan macnayaalka culimmadu ay ku fasiraan. Waxa weeye almaalik, wax walba Allaha leh isagu inuu yahay oo adduunkan oo dhan iska leh. Inuu yahay almudabbiru alumuur, arrimahoo dhan midka maamulaya. Adduunkan maamul buu u baahan yahay, gacankoyn buu u baahan yahay. Yaa adduunkan kala wada? Bad iyo berri iyo cir iyo adduunkan oo dhan makhluuqaad Ilahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale kalimatu rabbi bimacnaa alkhaaliq wey, wax walba Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Alcaalamiin waa jamcu caalam. Culimmadu waxay u badan yihiin waa kullu maa siwa Allah, wax kastoo Ilaahay ka soo haray oo Ilaahay uu abuuray caalamiintaas soo gelay. Makhluuq oo dhan Allaha rabbiga u ah wey, keligii lahaa, keligii abuuray, keligii maamulay. Alcaalamiin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen afarta caqliga leh ayaa alcaalamiin la yidhahda, jinniga iyo insiga iyo malaa'igta iyo shayaaiinta. Laakiin macnaha hore ayay culimadu u badan yihiin kullu maa siwa Allah in loo jeedo. Allihii arraxmaani, naxariista ee caamka a lahaa. Arraxmaani bisankana waataynu ku soo mar. Laba tafsiir baa culimadu waa geliyaan. Mid waxa weeye arraxmaani in la yidhaahdo waa sifa Ilaahay uu ku sifaysan yahay oo laazim ah, oo markaas la yidhaahdo waa Allaha ku sifaysan naxariis oo dhan, oo isagu naxariis oo dhan iska leh. Arraxiimina waa sifadii oo gudbaysa oo makhluuqa u gudbaysa oo naxariistiisaas Allah makhluuqaadka ugu naxariista wey. Ama arraxmaani in la yidhaahdo adduunka naxariista guud Allaha le wey, oo gaal iyo islaam bay ka faa'iidaysanayaan. Aakhira marka la tagana arraxiimi weeye, wa kaana bilmu'miniina raxiima, Allaha naxariista gaarka ah leh subxaanahu wa tacaala oo muminiinta ugu naxariisanaya. Maaliki yowmi ddiini, Allaha iska leh weeye maalinta xisaabtanka. Addiin waa alxisaab, yowm ddiin waa yowm alxisaab, waa maalinta qiyaamada, Allaha isagu iska leh weye. Maliki yowmidiinina waa la akriya, Allaha maalintaas qiyaamada boqorka u ah weeye. Oo culimada qaarkood waxay yidhahdeen malik baabaa caamsan, maxaa yeelay qofku waxa uu boqorka u yahay maamulkiisa iyo lahaanshihiisa isagaa iska leh. Maaliki yowmiddiin, maalinta qiyaame oo xisaabtanka Allaha keligii boqorka ah weeye, Allaha iska leh weeye. Waxaa maalintaas Ilaahay loogu gaar yeelay iyadoo adduunka o dhan ba Ilaahay uu leeyahay, adduun iyo aakhiraba cid kaloo maalintaa wax sheeganaysaa ma jiro. Allah keli ah subxaanahu wa tacaala ayaa boqortinimo iyo inuu wax leeyahay sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Iyaaka, adiga oo keli ah ayaan Allahayow nacbudu aan caabudayn, wa iyaaka, adiga oo keli ah ayaa nastaciin kaalmo weydiisanayn. Iyaaka nacbudu, iyaaka mafcuulkii baa lasoo hormariyey, ficilkii iyo faacilkii baa gadaal la mariyey, xasri bay faa'iideynaysa waatay culimmadu yidhaah. Iyaaka, adiga oo keli ah ayaan Ilaahayow nacbudu aanu ku caabudayn, cid kale caabudi mayno. Meeshaas ragcad walba waxaynu sugayna cibaadadoo dhan, cibaadada ina ka soo fulaysa. Cibaado waxaa la yidhaahdaa wax kastoo Ilaahay uu raalli ka yahay oo ama qowl ah ama ficil ah ama qalbiga laga niyeysta waa cibaado. Cibaadaduna meel loo raacay leedahayo, ama Ilahay kitaabkiisa waa in lagu sheegay sheegaan inuu yahay shay cibaado oo Ilaahay uu jecel yahay, ama xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in lagu sheegay. Ragcad walba waxaynu ballan qaadayna.
Ilaah oo keli ah inaan caabudaynin subxaanahu wa tacala, adduunkaana ilaah kale inaanu ka jirin oo cibaado mudan. Waa macnaha laa ilaaha ila Allah xaqiijintiisii weye. Wa iyaaka, adiga oo keli ah ayaan, Allahayow, nastaciin, aan kaalmo weydiisanayn. Maadaama adiga keliya aan ku caabudnay, wax kastoon adduunkaan uga baahanaya aakhiraba, Ilaahayo adigaan kaa kaalmo dalbaynaa, adigaan marti kuugu nahay, adigaan ku weydiisanayn. Cibaadadu waxay wasiilo u tahay isticaanada. Qofkii Ilaahay caabuda ayaa Ilaahay u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Ee qofku hadduu Ilaahay caabudo, dhinaca kalena isticaanadiisa Ilahay keliya waa inuu agdhiga. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida stacanta fastacin billaah, waatii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cid baryaysid, Ilaahay keliya bari. Haddaad cilmi kaalmo weydiisanaysid, cid kaalmo weydiisanaysid, Ilaahay keliya kaalmo weydiisan subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka maro badan baa Ilaahay ku xiriiriyey cibaadada iyo tawakulka, qofku Ilaahay inuu ku kalsoonaado, wuxuu u baahdo Ilaahay keliya inuu marti uga noqdo. Facbudhu watawakal calayh. Dhowr aayadood ayaa macnahaasoo kale Ilaahay inuu ku baray in cibaadada markaan Ilaahay u sugno, intaa keliya aysan ku filayne, wixii ina ka maqan oon u baahan nahayna Ilahayna marti ugu noqono, Ilaahayna ku kalsoonaano subxaanahu wa tacaala. Ihdinaa, Ilaahayow nagu hanuuni oo nagu toosi, asiraata, jidka, almustaqiim ee toosan. Jidka toosan waa jidka Allahu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, waa diinta Islaamka, waa ku dhaqanka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagoo siraat mustaqiim ayaan tilmaamaya, xariiq waatuu sidaa u jeex toosan, dhinacyadana xariiqo yaryar ayuu ka soo jeexay oo fara badan. Meeshaas xariiqa hortiisa ah qof baa taagan buu yidhi. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xariiqaa toosani waa asiraat almustaqiim, waa jidkii Ilaahay oo toosnaa. Horay ciddaa ka taaganna waa ciddii Ilaahay diintiisa jidkaa toosan dadka ugu yeeraysa. Amaa dhinacyada jidadka ka baxaya waa jidadkii shaydaanka. Daahyo ayaa dhinacyada ka wada furan iyo albaabo, qofkii eega jidkii shaydaanku ku dhaca. Jidkaa marka toosan oo siraada mustaqiimka ah kaa raac baa layidhi. Siraada aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta, Ilaahay oo aad u nicmaysay, calayhim, korkooda, ama ka bedel ama cadfubayaan ka dhig. Jidka toosan yaa hadda ka hor raacay oo aynu uga dayanayno? Waa kuwii Ilaahay uu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Oo kuwaasi kuweeyihiin? Waa kuwii aayadda Suuratu Nisaa Ilaahay uu ku sheegay: waman yutic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Afartaa qole wey. Waa ambiyadii, waa dadkii ugu horreeyey oo ambiyada raacay, waa dadkii shuhadada ahaayo Ilaahay diintiisa u dhintay liiclaa'i kalimatillaah, waa dadkii saalixiinta ahaayo cibaadada Ilaahay u go'ay oo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay iyo xaqa addoomaha ay ku leeyihiinba ka soo baxay. Kuwaa jidkoodii wey. Jidkaasi wuxuu caan ku yaho lagu garanaya waa dadkaas jidkii ay mareen. Ilaahayoo jidkaa nagu toosi. Hidaayadu labay u qaybsantaa: hidaayat lirshaad iyo hidaayatu tawfiiq. Hidaayadan hadda Ilaahay aan weydiisanaynaa waa hidaayatu tawfiiq, Ilaahayo jidka toosan inaan raacno nagu aad. Ama hidaayat lirshaad, qofka un xaqa in loo sheego wey. Ilaahay baa dadka xaqa u tilmaama, nebigaa dadka xaqa u sheegaya, ducaadda dadka xaqa u tilmaamaya, laakiin xaqa in la raaco awooddaa Ilahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Waatii nabiga Ilaahay ku yidhi: wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Waa hidaayat lirshaad. Hidaayatu inaka laa tahdii man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa waa hidaayatu tawfiiq. Waddada xaqa ah oo toosan Ilaahay inuu kugu toosiyo awood Ilaahay uu leeyahay oo keliya wey. Sidaa daraad ayaynu ku ducaysanana: Ilaahayow waddada toosan nagu aad. Qofkii waaba qof mu'mina, waa tukanaya, Ilaahay buu yaqaanaa, waa hanuunsan yahay. Maxaa loola jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen Ilaahayow waddada toosan nagu hanuun? Waxaa weeye Ilaahayow waddadaa nagu hay oo waddadaa ayaanaan ka leexan. Waxay la mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih. Waa waddada, waa athabaatu cala alxaq. Ilaahayow xaqa nagu sug wey. Waa tii nabiga ducooyinkiisa ay ugu badnay sala Allahu calayhi wasalam: allahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Qur-aankana Ilahay inuu ku baray marabad inaan ku ducaysano Ilaahay qalbigeena inuu diinta ku sugo. Rabbanaa laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Qofku inuu isdhigto yidhaahdo waa fiican tahay, sax wey, waaxid baa tahay, waa tukanaysaa, cibaadaadki baad la imaanaysaa, waxba kaama dhinna, saa sax ma ah. Waa inaad Ilaahay mar walba ka baridaa, ducadaada ay joogto tahay waddadaa xaqa ah Ilahay inuu kugu toosiyo. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo cidda waddada xaqa ku toosan ugu horreysa namber kow ahaa ayaa ku ducaysanayey: Ilaahayow qalbigayga ee waddada xaqaa ku sug. Xaggee baynu joognaa inagu marka?
Hayri lmaqduubi, kuwa loo carooday wadadoodii aan ahayn, calayhim korkooda loo carooday oo Ilaahay u carooday, waladaalliin, kuwii dhumayna wadadooda aan ahayn. Markii Ilaahay uu ina baray ee waddada aan raacayno, cidda aynu kaga dayanayno oo waddadaa haysa oo ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiinta ah, Ilaahay wuxuu inuu ka digay dadka dhumay waddadooda, oo weliba kuwii diimaha samaawiga ah Ilaahay u soo dejiyey nabigeena ka hor calayhi salaatu wasalaam ayaaba si gaara loo sheegay. Almaqduubi calayhim waa yahuud, man lacanahu allahu waqadiba calayh, waladaalliinna waa nasaaro. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Yuhuud almaqduubi calayhim waxaa loo yidhi oo Ilaahay ugu carooday, iyagoo cilmi leh ayay cilmigoodii ku dhaqmi waayeen. Laakiin nimanka nasaarada ah ama kiristaanka ahi waa juhaal, iyagoo aan cilmi lahayn ayay damceen Ilaahay inay caabudaan, ay raalligeliyaan, markaasay meel daran ka dhaceen. Amaa qofka muslimka ah oo muminka ah laba sifo waa inuu leeyahay. Cilmi waa inuu leeyahay wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa, cilmigaasna waa inuu Ilaahay ku caabuda oo ku dhaqma. Sidaa daraaddeed waa tii salafkii qaar ka mida laga wariyey, qofka cilmi leh oo cilmigiisa aan ku dhaqmin fiihi shabahun lilyahuud, yahuud buu shabaha. Qofkii cilmi la'aan Ilaahay caabudana nasaaruu shabaha. Qofka marka muslimka ah labadaas sifo waa inuu leeyahay, alcilmu waalcamal. Cilmigiina waa inuu leeyahay Ilahay ku caabudi lahaa, waana inuu ku dhaqmaya. Waad aragtaa sida laynoo ka digay. Xaggee jooga marka gaaladii kale iyo mushrikiintii kale iyo mulxidiintii kale iyo iyaga warkooda badda, kuwii diimaha lahaa ayaa laynoo ka digay. Bisimka haddaan wax yar ku laabanno, culimmadu waxay isweydiiyaan suurad walba ma ka midba, faatixadase ka mid ma yahay? Suuratu Namal inuu yahay aayad qeyb ka mid ah iyadoo ijmaac weeye, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisimka inuu ka mid yahay suuraddaas oo Qur-aanka ka mid yahay laysuma hayo, laakiin Qur-aanka intiisa kale waa laysku khilaafsan yahay. Madhabu Shaafici oo kale suurad walba bisinku waa ka mid buu yidhi, faatixadu ay ka mid tahay, laakiin Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo bisinku Qur-aanka ka mid ma aha bay yidhahdeen. Si aaya suuradaha loo kala bixiyo ama loo barkaysto ayaa loola imaanay. Insha Allahu tacala waxaa raajixa inuu yahay suurad walba bisinku ee aayad ka mid ah. Suuraddan aayadaheeda nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salatu wasalam, ama Qur-aanka waa lagu sheegay 7 aayadood inay tahay. Haddii bisinka laga tago lix bay noqonaya. Culimada yidhi bisinku ka mid ma aha suuradda waxay ku istaageen siraada aladiina ancamta calayhim, halkaas aayada yidhahda. Aayadda toddobaadna waxay noqonaysaa hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka waxaynu u daynaynaa bisinku inuu faatixada aayad ka mida yahay, aan lagana tegi karin. Laakiin ma hoos baa loo dhigayaa salaadaha jahriga ah mise kor baa loo akrinaya? Dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin waxaa u badnaa in hoos loo akriyo. Salaada ay siriya tahay haddii hoos baaba loo akrinaya. Suuradda waxyaalahaynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ay ku soo arooray oo xadiisulqudsiga ah, oo Allah uu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi, salaadda waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga, waa noo qaybsanta. Marka addoonku uu yidhahdo salaadu waa faatixada, markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu yidhahdaa xamidanii rabbii, addoonkayga waa imahadi. Markuu yidhahdo alraxmaan araxiim, Ilahay wuxuu yidhahda athnaa calaya cabdii. Markuu yidhahdo maaliki yowmi ddiin, Allah wuxuu yidhahda majadanii cabdii. Markuu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allah wuxuu yidhahda haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Markii aayadda ducada qofku uu dhammeeyana, Allah wuxuu yidhahdaa haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala. Baryadii addoonku Ilaahay uu weydiistay Ilaahay waa aqbal. Suuradda waxaa layna ku barayaa Ilaahay ammaantiis, in badan inaan Ilaahay xusno. Saddexda aayadoodoo horeba waa ammaan Ilaahay la ammaanay. Waxaa layna ku baraya cibaadoo dhan Ilaahay keliya inuu leeyahay. Shay makhluuqoo Ilaahay abuuray, ambiyada Ilahay baa khalqiga Ilahay ugu fadliga badan, malaa'igta, maxaan ku leeyahay, shuhadada cibaado ma leh, awliyada Ilaahay addoommo Ilaahay weeye, cibaadada Ilahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Nooc kastoo ay tahay, wax kastoo aan u baahanno Ilahay inaan marti ugu noqono subxaanahu wa tacaala ayaynu suuradda ku ballan qaadayna mar walba. Baryadu marka mar walba waxaad u baahan tahay Ilahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Suuradda waxaa layna ku baraya dadka aynu jeclaanayno, waddadooda aan raacayno, aynu ku dayanayno inay yihiin aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhada wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaa Ilaahay ina baraya gaaloo dhan inaan beri ka noqonno, waddadooda inaan ka digtoonaano, yahuud iyo nasaara ay ugu horeeyaan, inaynaan jeclaan, caqiida inaynaan ku raacin, akhlaaq inaynaan ku raacin, siyaasad inaynaan ku raacin, camal inaynaan ku raacin. Ragcad walba waxaynu Ilaahay uga beri noqonaynaa labadaas gaalo iyo gaaloo dhanbaba waddadooda inaan raacno, inaynu ka dhabayno. Markii suuraddu ay dhammaato waxaa nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam aamiin in la yidhaah, macnaheedu uuna yahay Ilaahayow naga aqbal.
Ilan suuradda baryaa ugu dambaysa, baryadaas allahuma istajib, Ilaahay baryadaas naga aqbal. Waa sunne fadli badan, qof walbana waa laga rabaa, imaamka, qofka keligii tukanaya, qofka ma'muumka ah, kulli waa odhanay. Waxaana fiican hal mar in la wada yidhahdo. Waa tii yiri nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, qofka ta'miintiisu ay waafaqdo ta'miinta malaa'igta, Ilahay waa u dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala. See markaad u waafaqaysa? Nuunku markuu afka imaamka ka go'o marka waa inaad tidhaahdo. Dad baa waladaa iyadoo imaamku ku jiro bay aamintii bilaabaya, qaar waa kala dibdhacaya. Waa meesha keliya loo ogol yahay imaamka iyo ma'muumku isku mar inay yidhahdaan waladaaliin. Nuunku mar afka go'o markaa wax imaamkuna waa inuu yidhahda aamiin. Miinka miin la odhan mayo, macnaha isbedelayo, waa la fududaynaya aamiin. Weliba codka in kor loo qaado ayaa fadli badan oo fiican, hal mar in la wada yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.